Suldaan Mustafe Maxamed Owsaad oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay qodobadii heshiis la dhex dhigay laba beelood oo walaalaha, kuwaasoo shaqaaqa beeleed uu ku dhex mara deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool sanooyinkii ugu dambeeyey, ayaa waxaa uga mahadnaqay doorka ay ka qaadatay dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha deegaankaasi iyo sidoo kale
Dadkii hawshaan hawl muhiima ka soo qabtay, tii baana aniguna aan ku raacayaa intii gashay oo ahayd garaado iyo isimo iyo madaxba iyo cuqaal. Intii gashay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Waxaan si gaara u leeyahay hawshaan ilaa iyo 2004-tii bay soo taagnayd. Isimo badan iyo cuqaal iyo waxgarad badan baa hore u galay. Halka idinka ay ducada iyo mahadcelintu idinku badatayna waxa weeyaan waa hal meel. Haddii aad mid labaad ku dartaanna, waxaan rajaynayaa in intii hore aad ka wada ajar badnaan doontaanoo mahadcelintiinu ay kasii badnaan doonto. Halka maanta aan cidna la siisan karin waxay tahay gogashii baad dhigteen oo kharashkeedii baad bixiseen, haddana magtii baad qaadeen. Wax la heli kara maaha. Sanadkii hore markii sidan oo kale Laascaanood loo fadhiyey, waxaa markhaatiga Suldaan Siciid iyo Sheekh Cabdinaasir, waxaan ku idhi: "War bahashaa saddex meelood ha loo qaybiyo, annagoo guddigeeda keliya ah saddex ha loo qaybiyaan," ku idhi. Laba labada reeroo aan kala saarno, meel keliya aan ka qaadno, meeshaan aynu inagu sii qaybsanno. Arrintii maysan dhicinin. Maanta waxaan la heli karin oo labada beeloodna aysan ilaawi karin, aan rajaynayaa inay u fulin doonaan nabaddana, waxa weeye xoolaha iyo hantida laydinka dulqaaday oo sabab inta badan u ahayd inay waxaan soo noqnoqdaan, because marar marar waxaa dhici jirtay qof waa hore wax loo xukumay oo wixiisi aan helin inay ka timaado fitnada inay mar labaad isaga ka bilaabanto. Arrinka labaad oo hore u dayacnayd oo aan idinku darayo waxay tahay, haddana aan dareemaya tallaabooyinka qaarkood inaad qaadeen, waxay tahay guddi dabagal ah oo idinka idinka socda waa in la helaa. Sidaad xasuusan tihiin, maalintii Dharkayn 3-dii bishii lixaad 2016-kii geela lagu kala wareegsanayey, garaadaa joogay, arrintu meel fiican maraysay, qalbisamaan fiican baa jiray, wax yar baa qaldamay, laakiin ergadii arrimaha goysay qofkama joogin. Tii bishii lixaad 2017-kii aanu Laascaanood ku goynay, ergadii dhexdhexaadinta ahayd maalintii la kala qaatay go'aamada iyo heshiisyada iyo warqadaha arrinta ugu dambeysay, Caaqil Xasan baan maalin weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Caaqil, raggii cid dambe ma ka aragtay?" "Maya." "Xoolihii bixintooda meel lama laga raadiyey?" "Maya." Waa ii muuqatay marka arrintan inay arrin soo noqon doonta inay tahay. Arrinka aan Garaad Kulmiye iyo inta uu hogaaminayo iyo Islaan Ciise iyo aan kula dardaarmaya waxay tahay, arrintani waxay u baahan tahay dabagal. Waa ogahay waqti badan baa idinka lumay, waan ogahay waqti mataqaanaa energy badan iyo maskax badan baad ku bixiseen. Annaguna waa idinla garab taagannahay, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxa weeye kafallaahu lmu'miniina alqitaala, culays baad naga qaadeen, waana ku faraxsanaa. Qofkii ka xun maanta in cid kala dhammayso, magacii raba ha loo bixiyo, magac Daarood ha loo bixiyo, magac deegaan, golo deegaan ha loo bixiyo, qofkii ka xun waa qof aan raalli ka ahayn inay waxani dhammaadaan, magacay rabta ha yeelato. Waxaan ku faraxsannahay oo aan idinku ducaynaynaa hawsha meesha aad ka gasheen. Waana sida uu sheegay Daahiro, warqadaha waxaa ku qoran inay guddigu qaadeen. Guddiguna ummad Soomaaliyeed bay ahayn, dhaqan bay ahaayeen. Arrintan dhaqan baa gooyey. Mar haddii arrintan dhaqan gooyey, labadii beeloodna ay qaadeen, waxa weeye cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirkeeda ka qayb qaadato, inaan dib loo eegin, inaan la siyaasadaynin, inaan meel kale lagu riixinin, in laga wada qayb qaato. Labada beelood waxaan leeyahay, waa soo gaabinayaa, raalli ahaada. Labada beelood waxaan leeyahay, odayaashan in badan baan soo horfadhiyey, waxaan in badan daahirka ama aan isleeyahay niyaddeeda ku jirtaa intooda badan daacad bay ka yihiin heshiiskan. Laba qolaanse la dardaarmaya: dhallinyarada hubka sidata iyo ragga saraakiisha u ah iyo raggan mataqaanaa haydh tuulaha ama tuulo joogta ah. Waxaan leeyahay, war guurti lama diro ama lama duro. Haddii aad dadkan dirsateen oo maanta iyagoo qalbi xaana idiin soo noqdeen oo ay nabad qaateen oo intaasoo qof ay ka tageen oo ay sabreen, cafiska iyo sabirka la qaata, cafiska iyo samirka la qaata kuna kaas. Qolada labaad aan la dardaarmayana waxa weeye qurba joogta. Waxaan leeyahay, waxaynan idinku samaynin qurba joogta iyo inta dhaqaala haysataba, waxaynan idinku samaynin, waxaynan idinku ka qayb qaadanin kama socdaan deegaanada, waa ognahay taas.
Haddaad nabadda xoojisaan oo aad ka qayb qaadataan oo dhaqaalihiina ku bixisaan oo aad dadka waxa ka dhiman aad la soo dhammaystirtaanna, nabaddaas waa xidhmaysaa. Haddaad sidii hore shilimaad intaad usoo aruursaan in weerar iyo dagaal la qaado ama la aargoostana, iyaduna meesheedii bay ku noqon doontaa. Qolada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, hawshaana wanaag uga qayb qaata.